Bili-aadana qofkii aaminaa ka liita. Anaa ku aaminay oo qofkaa dhigay jacaylna waxba kama taqaan xarin.
Waa iskaga siisa waraxaas jacaylma ahaniye, waa ku dadaalanaye.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasta, waa in salaameen. Waa anigoo Lil Baasta ah. Guys, maanta waxaan wadnaa barnaamijkeeni oo ahaa tijaabi jaceylkaaga part 6. Fadlan hadduu kusoo gaaro muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid muuqaalka, aad la garasid wixii comment waa xaggeena. Waa Lil Baasta leh tututum. Guys, sida hadda arkaysaan, barnaamijkeenii baa inoo soo taxanaha oo ahaa tijaabi jaceylkaaga part 6. Barnaamijkeena maanta waxaa qayb ka noqonaysa walaasheen oo u baahan in loo tijaabo jaceylkeeda. Marka baa waxaan ku leeyahay soo dhowaan ku leeyahay, ku soo dhow Lil Baasto.
Waay walaal Sharafo.
Abay, adoo codka horta kor u qaadaya, magacaa?
Hidaaya.
Hidaaye, maanta maxaa baahanta in lagu tijaabiyo adiga?
Jacaylkayga.
Okay, marka jaceylkaaga magaciiga?
Axmed.
Axmed. Okay, adoo cod kor u qaadaya, Axmed minaha intee sana wada socotaan?
Hal san iyo bar.
Hal sana iyo bar wada socotaan. Okay, marka Axmed minaha maxaa u tijaabinaysaa Axmed? Miyaa ka shakiday? Ma sidii hore ku haan kari waayey? Ma luluqmuruu bilaabay? Axmed, maxaa u tijaabinaysaa galabta?
Maya, waan jeclahay, waan ku kalsoonahay, laakiin anaa raban iska tijaabiyo, iska ogaada soo maahan in uu jecel yahay saan u jeclahay, in uu jecel yahay in kale oo khaladaad inugu dhex jiro.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka adiga arooskiini ma soo dhow yahay mise waa un wasa sheeko un keliya?
Wallahi arooska hadda kabaana meel dhig laka warrajeynana, insha Allah dhawaan noo dhaco.
Ha, okay, waan gartay. Marka barnaamijkan taxanaha tijaab jecelkaaga adiga inaa ma daawan jirtay, mala socon jirtay?
Haa, aad iyo aad walaalka, waa kugu xirnay YouTube-kaaga, waan daawada, waana la socdaa.
Hay, okay, Axmed marka xaguu ku nool yahay?
Xamar buu joogaa.
Xamar miyuu joogaa?
Haa walaal.
Okay, Axmed somahan?
Haa.
Axmed marka waa wacaynaa baayo, anaa ku wacaya. Isha markiiba. Guys, sidaad arkaysaan, gabadhan jecelkeeda u wacaynaa. Waxaa yidhahdaa Axmed wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Waan arkaynaa waxay kala kulanto.
Waan ku kalsoonahay, waxba kale ma kulmaayo insha Allah.
Okay, I'm still. Hello. Hello. Asalaamu calaykum. Codka adigoo kor u qaadaya, Axmed soomahan? Axmedow, magacay waa Lil Baasto, waxaan ahay youtuber, waxaan duubaa barnaamij oo tijaabo jecelkaaga. Marka gabar baa walaal agtayda taagan oo tirahday minaha waxaan u baahnaa jecelkaaga in la tijaabiyo. Marka lamarkaaga ayaa soo siisay, saasaan kuu soo wacay. Marka adiga haatan miyaa mashquulsan tahay, ma shaqa haysaa? Bal ka war saaxiib. Waan gartay. Marka minaha adiga haatan horta wax jeceela ma leedahay? Ha, marka may gabar baa saaxiib aan agtayda taagan, anna barnaamij baan duub yaalo tijaabo jecelkaaga. Marka gabadhaasi minaha adiga ku jecel oo jecelkaaga ah oo agtayda taagan, magaceeda saaxiib noo sheeg.
Magaceeda?
Haa.
Niyow, magaceeda ilaahay ugu aadi saaxib, waxaa la dhahaa Xabsaa la dhahaa, shaa Xabs.
Xabso.
Haa, shaa Xabsaa la dhahaa.
Marka Xabso minaha ma jecelka saxda miya mise?
Jacaylkayga saxdaa wey, jacaylkayga saxdaa.
Waan gartay.
Tan fadhida weeye.
Haye.
Kula joogtaa?
Kolley gabar baa ag taagan, ayadaa isku kaa sheegaysa Xabso inaan lahayo in kale. Marka saaxiib waxaan ku leeyahay la hadal.
Haydi.
Halo, halo. Maxaa kugu dhacay Axmed? Xabsi yaa waaye?
Ruuxaas laa waa kuwa yaryar kuwa cayaaraya islaa.
War ciyaartaada ma aqaani. Xabsada hameen dhootana waad ku qarweysay. Sheekada run waaye miyaa? Xabsadaan hameenka dhoota ii sheegisay. Habareerka ma jiraan soo maahan. Aniga waa hol hore waan kaa shakiyey, shakigaan kaa shakisanaa waana galabta kuu soo wac. Waa inoo kala dhammaata labadeenu, khiyaanoola ayaa tahay. Dib dambana maxaa iska caadiya? Ruufyaan ma jira baan ku iri. Wixii qalbiga ku jira ayaad galabta ka hadashay, erey saxa waana kaa soo baxay, laakiin dhimala adduunyada dhan baa sida iska ah. Waa inoo tahay Axmedow. Okay, qof bili-aadana qofkii aaminaa ka liita. Anaa ku aaminay oo qofkaa dhigay jacaylna waxba kama taqaanin, xiriirna waxba kama taqaanin. Waqtigeyga aan kugu lumiya ayaan ka maanta ka shallaayay. Waa mahadsantaa walaalo. Maxaa isku dejiyaa? Maxaa iga soo wacaysaa? Waxaa adaa lagu dhahaa Waxaadaa lagu dhahaa bye bye giidow.
Horta baa sorry, aad baa uga xumahay. Horta bal waa sida dareenkaaga, maxaa dareemaysaa galabta?
Haa walaalo.
Maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa?
Wallaahi la yaab iyo murug aad iyo aad ugu weyn ayaan dareemayaa.
Waa sax.
Oka.
Marka horta abaayo, runtii aad baa uga xumahay. Adduunkan horta wax walba ay ka dhacaan. Marka kolley waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan iyo jecel wanaagsan. Marka abaayo, barnaamijka ma qaadan karaa? Sideeda ma ku qaadan karaa mise waxaa leedahay ma qaadan kartid? Barnaamijka ma qaadan karaa?
Waa qaadan kadhaa, waayo dhaawac weyn aniga isoo gaaray. Waxaan ka qaranayaaba jirinba jacaylkay tato jacaylkaygu dusaa noqday.
Marka waxaa fariina baasha u diraysaa micnaha dumarka khiyaanada sameeya, ragga khiyaanada sameeya?
Adduunka yaa la aaminin baan diray, wax kale ma diray. Qofna qof yuusa aaminin naftiisa waxaan naftiisa ahayn.
Maanta waxay ag taagan wiil, yani wiilkan wuxuu u baahan yahay in jecelkiisa loo tijaabiyo. Marka waxaan ku leeyahay saaxa, soo dhowow.
Saaxib macaane, waa dhowahay. Barnaamijka Liil Baasta runtii aad baa ugu xirnahay, waana taageersanahay saaxib macaane. Runtii markaa Liil Baasta maqla farxad baa dareemaa.
Waan gartay.
Okaa saaxib.
Marka saaxib, aad baa mahadsan tahay. Marka gabadha saaxib, magacaa?
Magacayga saaxib macaane waa Yuusuf Hilaac, magac maskiin lagama aha.
Yuusuf Hilaac.
Ah.
Okay, Yuusuf Hilaac, oo marka maxaa u baahan tahay saaxib inaad saaxib kuu tijaabiyo? Maxaa u baahan tahay?
Runtii dee saaxib macaan, dee anin jacaylkayga dee gabadha keliya ii oyda maanta dee wacyaa saar lahaa. Diyaar baan ahay saaxib.
Marka micnaha dee
Faraha bay cuncunaya sugu laahay. Okaa.
Marka qofta micnaha dee ma sidii hore kuu tahay miyaa ka shakiday? Maxaa saa u tijaabinaysaa?
Ma aniga? Waa iga dambeysaa niyo mise ani igama daba hadli ka dhabe.
Maya, haddii kaa dambeysa micnaha maxaa u tijaabinaysaa meesha taalla?
Dee waxaa u tijaabinayaa inay soo bandhigato jacaylkeeda oo dhahdo wiilkaa waa jecelahay oo inaba caadi ma aha.
Laakiin haatan waxa dee micnaha shakiga ka qabta ma jirto somahan?
Aniga may, war waa ku riyoodaa, iyadana waa ku riyootaa.
Marka okay, ma jecelkaaga iya mise waa xaaskaaga? Bal noo kala saar erigaas.
War waa inaba caadi ma waa jacaylkayga xad dhaafkaa baa ku yidhi.
Laakiin xaaskaaga maahan somahan?
Haa.
Okay, marka intee baasha waa socotaan?
Wallaahi niyow, hadda muddo adugu dhowr bilood ah.
Dhowr bilood ah.
Haa, sanad bay ku dhadhowda adugu.
Okay, waxaan ku dinayaa jecelkaaga haddii magacaaga saxda ay sheegto iyo haddii ay garan weydaba barnaamijka ma qaadan karaa?
Barnaamij soo maaha? Inaba aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo caadi maaha?
Haa.
Okay, marka qofta aad jeceshahay magaca noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Roodo.
Roodo miyaa lahaa? Marka iyada xagee ku nooshahay?
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Gaalkacyo miyay ku nooshahay?
Haa.
Okay, kulle Roodo waa waacaynaa, yani waxaan arkaynaa waxa aad kala kulantid.
Aad iyo aad, waa diyaar.
Saa waxaan ku rajaynayaa nasiib wacan. Marka Roodo horta kalsooni buuxda ma ku qabtaa?
Ha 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 ha.
Okay guys, sida hadda arkaysaan, Yuusuf waxaa wacaynaa jecelkiisa Roodo Cadey, Gaalkacyo ku nooshahay. Waa arkaynaa waxa wuxuu kala kulmo.
Muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19. Tallaalkani ma laha. Fadlan qaado.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Abbaay, Roodo soo maahan? Abbaay, wiil baa ila joogo oo dhahay minaha waxaan u baahanay jecelkayga maanta inaad tijaabisid. Anigana waxaan ahay youtuber baan ahay, barnaamij waxaan wada taxanaa loo tijaabi jecelkaaga, ma garatay?
Haye.
Marka soo dhowaan kule abbaay macanto. Marka qofka haatan ag taagan oo minaha oo jecelkaaga oo yidhi qofteyda i wac, qofkee umalaynaysaa?
Cali.
Cali. Marka Cali inteeba horta waa socotaan? Marka Cali minaha inteeba basha waa socotaan, intee sano, intee bilood?
2 sano.
Marka adiga minaha jecel aan Cali ka ahayn malid miyaa?
May, malihi.
Jecelkaa dhabtaa waa Cali?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, ballahada qofka haata agtayda tagan.
Haye.
Halow.
Haa.
Waxay macnaha masaasoo dhan baa la isugu daadinayaa qofkii dhammaa oo kuu barooranayay, kuu ooyayay, kuu ilmeynayay, inaa maanta saa u gasho ma xaq baa? Xaq miyaa, xeer miyaa?
Waa kee adi?
Dee waa jacaylkaaga Yuusuf waa ku dhaara jidhay.
Waa Yusuf dila, waa iskaga siisa waraxaa isticaala ma ahaniye, waa ku dadaalanaye.
Subxaan Allah, subcurhayna inaad saa kaama filanay wallaahi. Anuu wallaahi waa yaab, adduunku waa lama yaab, lama yaabaan. Adduunku wax walbaa ka dhacay, laakiin anigu wax badan baa kuu ilmeynayay oo kuu ooyayay cunada dartaa, macnaha oomatida uga go'aye. Masaasaa macnaha maanta ugu talagashay inaa i gashi?
Raalli ahaane, ana maanaha ku idhahda ii oy, macnaha adaa iska kaa dabareebi waaye, anna waa iska kaa naaweelinaya inaan qalbiga ku jabiyaa diidii iska kaa ceeriye.
Oo hadda inaad subax kama baqasi miyaa?
Dee hadda adaa igu soo kediyey, maxaan ka aqaana? Ani jacaylkaygii baa filayay.
Subxaan Allah, oo jacaylkaa intaas dhan ku soo wacaya Marka keliya aan kula hadlay hal saac baa waqti isii jidhay, ma aqaan maxay tahay inaad eray waxaa iga carcaran jidhay, ilaa wax kalaa jira, been baa ii sheegi jidhay.
Abo, adaa iska kaa dabareebay, adaa iga hari waayo, soo maaha?
Waxaanu kama filanay in adeeray macaanay. Marka waa baad goob kale hadda anu ma geli kara, waa inaan iska seexdaa, macnaha waa inaan iska seexdaa. Waxa jacayl lama dhihi kara, ilaa qof kasta saas hadduu kugu dayanayo.
War dhima haddaa rabta, haddaa seexata maxaa iga quseeya?
Aaskay ma ka soo qayb galaysaa? Marka dhimo maxay tahay? Yaa macaan.
Waraa iga qole adeer macaan, hawl baa
Waxaan filan weyn saaxiib, aan ma filanayn wallahi jacaylkayga saa ii gelisa, macnaha oo malanay waa gabadha gabadhigaa ku tashanayay saaxiib.
Ya saaxib, maxaad dareemaysaa haatan maadaama ay magaca saaxib garan weyday ayna kugu darisay?
Barnaamijka magaciisa, magacaaga maxaa waaba ilaawaya.
Horta magaciisa Liil Baasto la.
Liil Baasto. Nuu Liil Baasto, horta aad baa u mahadsan saaxiib macaan. Dee jacaylkayga maanta anugu waa soo bandhigtay, laakiin anugu bandhigshada ka sugayey ima noqon. Runtii aad baa mataqaanaa awal walisana saaxiib macaan, laakiin dee adduunka wax walba ka dhacaan.
Marka hore macnaha kalsoonida muujinaysay, waa faraxsaneed, haatan dareenkaa waa isbedel saaxib macaane. Sorry, aad baa uga xumahay.
Waa dhacaan saaxiib, waa dhacaan saaxiib macaan, wallaahi bilaahi tallahi anugu Liil Baasto horta saaxiib macaan, dee horta wax walba adduunka jacaylkan wax walba waa arka kow iyo labo midna ma aha.
Marka asxaabta hadda maxaa lagu dambeynteeda?
Runtii asxaabta waxaa leeyahay dee adduunka wax walba ka dhacaan, laakiin dee waxa ha sameynina inaad iska seexataan, horey u socda. Jacaylku mar waa dhacaa, khalad waa ka dhacaa, wax walba waa dhacaan, qof waa jeclaa ka dhacaa, qofkii waa kaa tegi karaa, laakiin ha seexane, horey u soco.
Haye saaxib.
Aad baa umahadsan saaxiib.